Calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ujeeddadaydu waxay tahay aan idiin xasuusinayaa, aniga mowqafkaygu kaas weeye. Ciyaar baa laga hadlayaa ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray Ilaahay badbaadiye subxaanahu wa tacaala wuu leeyahay, laakiin halkaa dowlad kama jirto. Baarlamaanka waad ka warhaysaan, waxaa guddoomiye oo Aadan Madoobe. Waa ninkii hadda ka hor yidhi, hadda ka hor waa ninkii yidhi 24 saac shir degdega baarlamaanka intuu uu wacay teeramkiisii hore, 24 saac ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya ha kula wareegeen. Aadan Madoobe baarlamaankiisii, 24 saac waxaan u fasaxnay ciidamada Etoobiya dalka inay kula wareegaan. Mucjiso. Waxaan kaga duwanahay Soomaalida inta badan, anigu waxba ma ilaawo. Waxaana go'aansaday xusuusta intii Ilaahay ii sahlo inaan Soomaalida daba wado. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, saad ka war haysaan, tireemkiisii hore 2012-kii xilligii la doorashada lagu jiray, qof Soomaaliya oo Xasan Sheekh garanayay wuu yaraa. Reer Muqdisho unbaa yaqaanay iyo macadkiisii madardadiisii. Liiska musharaxiinta kuma aanu jirin. Last week buu wuxuu soo galay shabakad la odhan jiray Somali Channel oo green ahayd baan waxaan aragnay isaga oo aan ka degay dhalada oo laleeyahay Professor Xasan Sheekh, professor, professor, Professor Xasan Sheekh. Wallaahi alcadiim, war qofkan musharaxiintii hadheeyey yaa dac nooga leexiyay baan odhan jiray anigu. Waa last week waxaa la yidhahdaa Cali Khaliif ninkii la odhan jiray, Allahu naxariista, baa xildhibaan intuu la kulmay wuxuu ku yidhi ninkan baa la dooranayaa. Markaasaa lala yaabay oo lagu qoslay. Waa tii la doortay. Waad ogeydeen, waad ogeydeen dhaqankiisii. Asalka dowladnimadu waa laba shay. Dowladnimadu laba shay baa lagu soo koobaa. Waxaa lagu soo koobaa ummadda dowladda loo yahay ee madaxda loo yahay in service iyo shaqo loo sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in sharaftooda la dhowro, ummaddaas sharaftooda in la dhowro. Service Xasan Sheekh uu sameeyey oo Soomaali uu u sameeyey iyo sharaftoodii hore iyo haddaba meesha uu gaadhsiiyeen waa arkayseen. Habeen hore waad arkayseen nin waayeel ah oo yidhi 42-kii waxaan ku jiray halganka xoreynta waddanka 1942, oo habaaraya Xasan Sheekh, walow habaarka aanan waafaqsanayn, aadna aan uga xumahay inuu maca familkiisi carruurtiisa ku daro, oo ka cabanaya maxay? Corruption iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro. Sharafta ummaddu waxa weeye waa madaxa oo kor loo qaado, waa dadka haybadooda oo la ilaaliyo. Gaajaba ha u dhinteena dadkaas oo aan dhaqan xumo iyo edabdarro la doono loo soo qaadin laguna matelin. Rooblaa wixii naga qabsaday la ashqaraarnaa. Nin Nigeriana oon Afrika wada deganaan jirnay baa ii soo diray Rooble oo Uhuru Kenyatta macawista u xidhaya. Markaasuu wuxuu dhaqankanna ma leedihiin, dhaqankanna ma idin soo gaadhay buu igu yidhi. Ninkani waa ra-iisul wasaarihiinnii, nin buu macawis u xidhayaa, nin kalena waa ag taagan yahay. Soomaaliya ma halkaas idin dambaysay? Waxaa jirta qaaciide la yidhaahdo qofku waxaanu garanayn waa u cadow, almar'u caduwun limaa jahil. Cayaaraa laga sugayaa, idinku cayaaraa ka sugaysaan, idinku ictiraaf baa ka sugaysaan. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa dalkii iyo dowladdii Soomaaliya ee sharafta lahayd ee loo dhiibay Xasan Sheekh iyo rajadii ummadda iyo ra-iisul wasaarihii madaxa taagi jiray ee Xasan Cali Khayre ee siduu u hadli jiray iyo madaxweynihii odhan jiray dalkan Soomaaliya la yidhahdaa annaka iskale, wixii ay u dhiibeen oo ay ugu muhiimsanaayeen afar shay. Waxaa ugu muhiimsanayd siyaasad arrimo dabadeed oo haybad leh laga dambeeyo. Waxaa ugu muhiimsanayd hay-ad sirdoon oo top 10 gashay qaaradda Afrika. Waxaa ugu muhiimsanaa ciidankii xoogga dalka oo aad ogeydeen wiil kastoo dhallinyaro ah oo 20 jir ahoo Soomaaliya inuu ku hamiyayo ma harim cad baad noqotaa, ma gorgor, ma duufaan, ma shabeel. Xagee ku dambeeyeen waxaasi? Ma isweydiisa meesha ku dambeeyeen?
Haddaad xogogaal u tihiin waxa Muqdisho ka socda iyo Soomaaliya waxa lagu wado, haddaad xogogaal u ahaan lahaydeen oo aad ogaan lahaydeen, uma aydaan ciil qabteen Xasan, mana aydaan caydeen, mana aydaan habaarteen, waad ka aamusi lahaydeen. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Waxaad ka sugtaan Xamar oo idinkaga maqan oo aad ka sugtaan oo rajo ah abadan yaanay jirin. Soomaali inay dowlad yeelato waa hawliyada u taalla, laakiin dowlad maanta Soomaaliya ay leedahay oo aad bugtaan miyaanay idinku filnayn? 9 bilood oo Laascaanood ku dhacayay, duqayni ku dhacaysay, in baarlamaanka federaalkaahi uu diiday inuu cambaareeyo. Cambaaraynta macnaheeda aad garanaysaan ay tahay adcafu al iimaan, waxa ugu yaroo la sameeyo. Maraykanka maroor wuxuu yidhaahdaa Israa'iil waan ka aamusayaa, cambaareeya haddaa cambaaraynaysaan. Waa loo diiday in cambaareeyaan. Miyaanay idinku filnayn Xasan Sheekh inuu yidhaahdo duqaynta Laascaanood ku socotaa sabab bay leedahay? Miyaanay idinku fillayn nimankii odayaasha ahaa ee waayeellada ahaa ee dhexdhexaadinta loo soo diray ee Muqdisho ee Laascaanood yimi ee Hargeysa tegey, xaggee bay ku dambeeyeen? Yaa aamusiiyey? Idinkuma filna? Miyaanay idinku filnayn dagaalka oo soconaya oo duqayntii iyo arxandarradii Laascaanood ay ku socoto inuu u sii daynayay bajetkii wixii laga helay beesha caalamka oo macasool ay ku jirto si uu Muuse Biixi ugu soo iibsado? Idinkuma filna? Cayaar baa nala ka rabay, waa cadhaysanahay. Ilaahu nimaan wax weyn cadaabin. Xasan Sheekh ninkaas weeye. Dowlad Soomaaliyeedna ku talagalka Xasan loo keenay markii hore iyo marka dambeba waxa weeyaan Xasan Sheekh inuu kala diro oo uu u dhammaystiro waxa dowladnimada la yidhaaho. Maxaa loo iibinayaa dhulka danta guud ee Muqdisho? Maxaa barayfatka looga xidhayaa? Halkan inama ila joogaa waxay ii sheegeen dhulay leeyihiin iyaku oo tobannaan sano ay lahaayeen, in loo sheegay 10 sano ka hor lacagtii ay lahaa ay siisteen inay qaataan, aanay ahayn ay waayayaan dhulkaas. Naga iibsada ma aha, khiyaar ma aha, lacagtan qaata ma aha. Waxaanu idiin celinaynaa 10 sano ka hor qiimaha ku iibsateen haddaa abaal ku qabtaan, haddii kale cagaf baa la gelinaya. Waaba la geliyay cagaf annagoo dooda noo socota. Taasaa dowlad Soomaaliyeed sama? Miyaanay idinku filnayn inuu Xasan Sheekh wiilkiisa korneyl u xidhayo, korneyl garbaha u casaynayo? Niman waxaa soo socda garan, waxa markaa joogana ma garta. Waray Xasan kuma dheeraanaya, intaasaan ka odhanayaa. Ciddii rajo ka qabtaana ha iska liqdo, dalkanna Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo dowladda SSC iyo UK iyo hadalladii hogaamiyaha SSC ka soo baxay oo ay dad leeyihiin wuu degdegay oo diblomaasiyad ma isticmaalin. Horta diblomaasiyaddu sideedaba, diblomaasiyadda waxa loo yaqaano waa qayb ka mid a addoonsiga. Nin lagu taagan yahay oo dhabarka lagaga taagan yahay ayaa waxaa la leeyahay ha odhan iga dhaqaaq. Laakiin inaad dhimatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulantid iyo inaad noolaatid wax kama dhexeeyaan. Adoo xor ah baad dhalatay, adoo xora dhimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu ballan qaaday nolosha iyo arsaaqda iyo karaamada iyo sharafta. Laakiin adoo nool oo awood u leh inaad dulinimada diidid, dulinimada ha qaadan. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abidkood dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Annaga Ingiriiska nimanka la yidhaahdo hal qarni ka hor iyo ka badan buu dagaal nagula jiray. Hadduu maanta taagan yahay lalama hadli karo oo lalama kulmi karo oo maamul ma noqon karaan oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi baan kala xaajaysanayaa arrintooda, maxaa diidaya hogaamiyaha SSC inuu kor u hadlo Oo idhaahdo dhulkanna anigaa iskale, dalkanna anigaa leh. Ma intaasaa ceeb ah? Waxaan arkayay nin waraysi bixinaya oo Ingiriiskana ammaanaya, xilaa xad uu gaadhsiiyey inuu Ilaahay awooddiisa Ingiriiska siiyo, Firdhiyana caayaya. Layaab waa jaahilnimada iyo jawaasiista waddanka 30-kan sano lagu abuurtay oo aadan arkayn. Ninka la yidhaahdo isheeg Abi Axmed markuu leeyahay ama xoog ama xeelad baan bad ku helaynaa, ma jiro qof Soomaaliya oo ka jawaabay arrintaas. Sababta looga jawaabi lahay, qaar baa waxay ku sheegayaan maya, waa diblomaasiyad oo dowladda Soomaaliya ka jawaabtay oo si diblomaasiyadsan bay uga jawaabtay. Isaga maxaa diblomaasiyadda u diiday? Ingiriiska diblomaasiyaddu waajib kuma aha markuu dal dhan iyo deegaano dhan oo waliba si fiican u garanayo uu leeyahay lalama hadli karo, inay maamul noqdaan ma istaahilaan. Arrintaa waxaan idinka dabageynayaa. Xasan Sheekh baa Ingiriiska tegey, wuxuu la kulmay odayaasha jilib culista ah ee Isaaq ee London fadhiya ee Ingiriiska xidhiidhka fiican la leh. Wuxuu u sheegay isagu inaanu waxba ka qabin inuu Somaliland aqoonsado. Wuxuu u sheegay inaanu waxba ka qabin wadahadallada inay Isaaq hogaamiyaan, laakiin ay iyagu ka dhaadhiciyaan Ingiriiska. 2da sano oo aqoonsiga ahay nimankan aan siiyeyna, ujeeddadaydu waxay tahay, buu yidhi, inaan maxaabiista ka soo daayo, mana aqbalaya maamul saddexaad oo nimankaasu yeeshaan. Sideedaba anigana dan iguma jirto. Ogaada, Xasan Sheekh fiilada maalintii loo dhaariyey second week wuxuu ahaa ninkii Daahir Calasow ku casumay fiilada. Garashadiisa iyo IQ-giisa waa ninkaas. Wuxuu ku casumay first Daahir Calasow, second wuxuu ku casumay Cabdulqaadir Boos. Waxaan laguu sheegayo irirayn iyo irir samaalayn iyo oromayn iyo waxaan oo dhan Muqdishoy ka socotaa, xubnaha dowladdaa wada. Asalkana Villa Soomaaliya meeshii la odhan jiray waxaa la wareegay nimanka xildhibaanada iyo wasiirada ah ee reer Sheekh Isxaaq iyo UK baa la wareegtay. Ha la weydiiyo Deni dadku xolay oo 60 iyo dheeraadka ahaa oo loo diray meesha la dhada Kismaayo, meeshay aadeen. Doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, derajada Ilaah baa baxshay aad si xun u doontay. Deni waani ku lahaa. Ha la weydiiyo dadku ku xaraysa 54aad oo Xamar u diray meeshay ka baxeen. Villa Soomaaliya waxaa la wareegay tiimkaas, qalinkana iyakaa u haya. Haddana Xasan nin ka mida wasiirada ayuu gabadhiisa siiyey. Meesha xididnimada baa wali socota iyo irsamaalayntii iyo barnaamijkii isku dabadhici baa wali socda. Xasan waa ninkaas, yaan lagu mashquulin. SSC baan ku jiray, sorry, inuu madaxa kor u qaado Firdhiye, warkiisuna uu caddaado, cidna aanu la fiqin. Waa wuxuu ku dhaartay, waana wuxuu ummaddaa ku matelo. Inuu iska diido waxaan qaban, inuu lacag qaato iska diido, in lala foqo iska diido. Halkaa dadkii shahaadadii dhiiggooda huray ee sharaftaa keenay uu ixtiraamana wuu ku mahadsan yahay 100%. Luuqadda uu ku hadlayna waa sax. Taasaanu annagu u dirsannay. Ninkii Ingiriiska u dabadhaqaya iyo ninkii tuurta saaraya iyo ninkii u heesaya oday ku taallaa. Inaannu afka dowladda Soomaaliya ku hadalno haddii aanay jirin dowlad Soomaaliyeed maanta UK wax tiraahdana aanu nidhaahno mowqafkiina caddeeyana, waa raganimo. Abidkayba dayr baan ahaa daafaco adag, diintiya dalkaygaan waqay diirad ku hayaa. Danbay noqotay maantana inaan koro darmaankii SSC inay afka ummadda Soomaaliyeed ku hadasho, cadow kasta iyo Ingiriiskana ay yac ka tidhaahdo, annagoo ku xisaabtamayna awooddeenna iyo ta Ilaahay iyo waxaannu aaminsannahay oo ah sharafteennu inaanay beec ahayn haddaannu gaajo u dhimanayno. War ninkaasi wuu nagu matelaa, waanu ku wadanaaye, yaan lagu mashquulin.